Wewe Amne Halkan, waan ku salaamay, salaan qiimo badan, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amne Halkan, noolow, halkankana bartaa ka wad adig iyo hablaha kale, maasha Allah. Inanta laahdo Qadan Qaran bartaasuun baan ka arkaa iyadana, maasha Allah. Hablaha reer Somaliland ee calanka iyo mar dhow baan horta calankii meel gurigayga yara yaalla. Wacalaykum asalaam adigana Argaas, laakiin Argaas August waxbaad ku qorataa mar kastaba. Dabcan magacaagu uu saxmi waaye, laakiin dee dabcan duriyadu maad malaatay. Soo dhowow, iska soo dhowow, maasha Allah. Duriyadu way karaamaysantahay, maasha Allah. Aamine Halkan, anigoo hadal u wada iyo hablaha kale aada gara dhex gashay. Runtii aniguna kuma fiicni qalindaarka inta badan, waayo haddaan hadal ka hadlayo haddii waxyaro qalindaaraan nin kastaaba dee waxa Hadraawi wuxuu yidhi: "Nin sitaba bar baa saaran, nin kasii sitaa jooga, raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal." Dunidu gebigeeduba isku dhammaamaba lahaba. Haddaan wada fariid ma noqon karo, wada doqon ma noqon karo, wada qof bini aadana oo ilaahayba qofkan bini aadanka. Cabdirashiid Zaki Arab weeye, inaad caraba ku salaamaya leeyahay. Qofka bini aadanka Allaha raxmaanka markuu abuurayay ee dunidan xikmadda inoo keenay, micnuu u sameeyey oo bini aadamka o dhan way karaamaysayin. Walaqad karamnaa bini aadama, laakiin waana isu dheeli tirnay. Markay ku yara kala duwan yihin baa waxay tahay waana isu dheeli tirnay. Mid baa cadaaladda ka tegaya, mid baa dadnimada ka tegaya, mid baa danta guud aan aqoon, mid baa xaasid noqonaya, mid baa isagu wuxuu noqonayaa un mid aan waxmatare, mid isagu kamadaraa la yidhaahdaayo inuu iska noolaado uun. Oo adigu dee bini aadamku Allaha raxmaankaa sida farahaas oo kale ayuu ka dhigay. Farahiinaasoo ma sinna, caqligeenna iyo garaadkeenna iyo maskaxdiinuna ma sinna. Bini aadamku luqada xitaa ku wada hadlaan isku mid maaha, iyo diimahay wada haystaan isku diin maaha. Wax kale iska daayo, in yar baan halkaa idinku yar dhex taraya. Soomaalidu waxay tahdaa luqadda af Soomaaliga markay ka hadlayaan luqadda af Soomaaliga, luqadda af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa may iyo maxaa tidhi. Dabcan may waxaa ku hadlaa reer Bay iyo Bakooli. Mid kalea jirta oo iminkadan ninaan dee saaxiibna magaalada waan deganay uu ku hadlo, mayna maaha, maxaa tidhina maaha. Barawaaniinta waa luuqadda ku hadlaan. Dabcan wuxuu ku hadlayaa luuqadii barawaaniinta. Somehow it's similar to Kiswahili language. Kiswahiliga usoo egtay somehow marka accentkeeda iyo pronunciationkeeda iyo la yara eego. Anigu dabcan dadka waxbaan u yara fiirsadaa, isma faaninayo, abwaan waane wax fara badanna abwaannimadeeda iyo waan iska haysan jira, wax samayn jiray. Iska daa, qaar baa mala abwaannimadaba hadda doona kuba howlo kala ku watay. Anigu abwaannimadeedu waa mid dareen leh, iskama tiriyo. Dee humaagyadana waa nig idinku lahaa kuwa yaree hal abuurada war habeenkii baa la helaa, waayo sugaantu way fara badanta. Humaaga waxa la waxa wax laga samaynayo. Haddaad hal abuur taad rabto inaad wax samaysad, humaaga ilaad heshid. Nin waliba dee gaariyaba Allaa u naxariistay miisaanka maasadu lahaa. Anigana imka dee dowlad iyo dal iyo dee ummadii oo isu Soomaalidii maanta wada joogtaan jirnay, waxaan garan karayaa hilinka loo maro humaaga. Hilinka humaaga anigu waan hayaa. Humaag baa wax laga layskama sameeyo baasha oo layskama. Qaar baa ku dhima buraanbur buu sameeyey, ma gaaraar buu sameeyey, ma gabay baa dee ma garan. Humaaga horta marka hore humaaga waa inaad sooga wuxuu humaag wuxuu yahay. Anyway, ninka halkaas iminka bara wuxuu ku hadlayaa luuqadda kale, waa barawaane.
Waxaan leeyahay luqad maaha, waa lahjad. Sorry, I'm sorry about that to say language. It's not language, it's just like an accent. All Somali people, they speak one language, but there's a different accent. Ogaadeenku waxbay ku hadlayaan aga, maxaa tidhi, Jabuutiyaanku iyaguna somehow waxbay in yarbay yara maaldahayiin. Waxay ku odhanayaan waan soo duuriyey, waan soo wareegay oo kale. Wadada dariiqa waxay ku odhanayaan dekeda. Ina haddaan nahay reer Somaliland, dekeda waxaan naqanaa dekedaa Berbera iyo meeshii dekeda, iyagu laakiin wadada la maraya dhahdaan dekeda. Taasna waa inta yaree hore, weli hordhacyadeedii baan iskaga jiraa. Horta nima yahow, markaa waxaan kusoo qoray hargooleydii iyo haydhifidii misirka, waan idin kala sheegaya. Hargooley waxaa la yidhahdaa oo ah kuwa iyagu aan maalinba cadka yar loo tuuro, sida Daahir Calis oo kale, Shiine Culey oo kale. Waxaan social mediaha ku jira inta faqashu badan ee Allahu mustacaan, Hawiye iyo Daaroodba leh ee iska faqashiisamkaabaa ayaanu idhahdaa hargoole, waayo kuwa Daarood somehow waxbay yara fahansanyihin. Imka inankaa yar ayaad arkaysaan, dadka qaar baa u haystaa wax iska simple oo iska normal, ilan Isaaqa waa lagugu soo habaaraya oo weligood iyagaa ninkooda geesigaa dila. Oo sayidkii baa sheegay, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa wuxuu uhi: Isaaqa haddaad aragtaan ninay xagxagenayaan oo ay haystaan, kaasaa ugu fadhiisan. Wallaahi waxay arkeenanana waxa anagu arkaynaan Isaaq oo dhan arkay, waayo anigu Habar Wal ma arkay, Habar Jeclo ma arkay. Nin adiguna luqadan yar hoos yar dhigo, barwaanigaaga ku hadalbo, hadhow baan leefka la soo gali doona. Habar Wal ma arkayo waxa ay qasayaan. Nimankii bay soo galay Habar Jeclo tobanka balaag inaad noocaasa lagu naylaa laygu itixaamay, naylo ayaa laygu itixaamay kaa xunay. Imka Habar Jecle halkan isna Faransiiska la jooga intaa waxaan ka karlay. War aniga yacay haddaad inta adigoo sakhraansanoo waana leefkaba soo galba, waa ina yaroo fadhi barada maad kufsan, waa wax iska normal oo caadi ah. Kuwan Faransiisku haysto dhan baaba wada cababa. Emmanuel Macron baa cabsan, haddana hawshiisa wato oo dalkaa dhan hogaaminaya. Warniyo dumarka iska daa. Intaasaa isu igula culoobay. War dumarkan maa Malyuun iyo maama Khatara iyo inaadeer inaga daa, waxna ha soo qaban, risiqna ha barta ha ka dayin. YouTube-na Ilaahay baa wax bixiya ee maca subscribe hay saara dadkaa ku odhan qofka kuu saaray isagoo tala. Faransiisna waa joogtaa, uban ood ku haystaa, inaadeer isdeji. Kuwa yarara kala Habar Jeclaan waxaa lahay, waree shalay baan dalka xukumayna, manihi nimankii maanta kaalinta iman lahaay. War aynu jaanis dadka kala siin. Ninkaa Muuse bixinayn badan buu samriyey, Siilaaye 10 sanuu daba taagnaa. Warnimay ahow, macaa Saca Muusaan nafuu hayna oo anigu si xoogaalo hoosaan u ogahay. Saca Muuse dalka way jecel yihin. Siinaaye xilligiisaba dowladnimada way taageersaneen, qaranka way u dagaalamayeen, way difaacayeen. Oo Ilaahaygoogii ninka yare la yidhaahdo iminka in dhaweyd meeluu ka dhacay garan maaye, ninka la yidhaahdo uu abtiga u yahay korneylkii, Allaha u naxariistay, mise janan buu ahaa, Oogo, janan Ooge ku dhintay Cadaadi ee Xuseen Dheere iyo ciidankii la socday ku xigayba dee jananadii ahaa ee sanaynta. War Siilaayo dalka haysta buu difaacay oo aniga iga difaacay. Bal halkaa wax ka eegaysa? Anigu soo Habar Jecla maihi. Anigoo Cabdisalaan Jitalmaanoo nin Maxamed Abakora oo reer Daahir oo Habar Jeclaa oo Siilaayan la qoysa buu isagu iga difaacayay dalka. Markaa madaxweynaha muu ahayn nin Sacad Musa iyo nin Habar Waltoona, qaranku difaacayay dowladnimada iyo dalka. Taasu dee markaa way ku mudan yihiinba in lagu qabsada maaha. War adeer, qaarna dee mucaarad bay noqonayeen, laakiin qadiyadda iyo dad qarannimada way difaacayeen. Halkaasaan dhigay barnaamijka. Inta kale insha Allahu tacaala wuuna soo noqonayaa. Waa in nimay ahow kuwaasaa dareen bay ku gelinayaan dadkan meel hoose iyo breeqa ku addimaya, dabeedna mawduuc dhan iyo maskaxdii dhammeydad wadayba waxaa kaa luminaya mid is darjeed ah oo dalluun ku dhacaya oo dadkiisii ka cararaya oo dawac iyo dadqal u galaya.
Markaasaad muraadalaacaysa sida wixii aad ka hadlaysa talaad wax wanaagsan dadkan reer Somaliland iyo ummadaadan isku wada midkaa u sheeg, kaasaa ku halmaaminaya. Marka waxaan leeyahay aad yaad baa umahadsantihiin, guliyo gobonimo. Barnaamijka inta dambe hadhow baan, haddii Allah raxmaanka ay nagu simo, aan idiin soo daynayaa. Laakiin niyow waxaan isku ogaanaynaa mar kastaba qarannimadeenii aanu difaacano. Baranbaradii baan idin sheegaya, baranbarada hadda ka horna waxaan odhan jiray, Allahu mustacaan, shaydaan usi Holland buu joogaa. Waa mid hadda ka hor dadkan reer Somaliland markay noog oo tacabka ku jirnay ee dalkeena dhisanaynay, ragna ay dibadda ku maqnaayeen ee dolarka soo dirayeen, qaarna daaraheena iyo wadooyinkeena iyo dowladnimadeena iyo nidaamkeena dhisanaynay, isagu marna ahaa dhashii kacaanka, marna qowtul dariic ahaa oo dayday ahaa iyo wixii mooryaanta la odhan jiray. Markii dambena social mediahan iyo meelahan inagu ilinma hadalna, inagu xabadina ku dhufanay, halkaas social mediaha soo fadhiistay oo lahaa Daahir Calasow ayaan arkayo wuxuu simayay ama wuxuu isbarbardhigayay SNM iyo SDF. SDF is nothing. SDF waxa may qaban, Siyaad Barre dhinac kala shaqaynaysa. Iyo waxaa kaloo isaga dhigayay UAC. Other UAC ninkii curyaamiyey baad UAC adigu seerso, anigu SNM waan haystaa, dalkaygina way u xukuntaa, waanan ku faanaya. Musabixi baana SNM, Maxamed Kahin baa SNM, Inan Mira SNM, Dhegaweyne SNM, dhammaantood baa wada SNM, Cabdiraxmaan Talwaa baa SNM. Sida boqorada iyo waxaa loogu keenaa miiskooda wax kastaba bartaa loogu keenaa, maasha Allah. Nolosha ugu qaalisan bay ku noolyihin, darajaystan. Maha inay madaxweyne oo qura noqdaan, ina Mira madaxweyne noqdo, Musabix noqdo, Maxamed Kahin noqdo, Dhegaweyne noqdo, no. Darajo taa ka qaalisan oo adigu aanad arkayn ayaa dusha u suran. Waayo adigu waxaad raadinaysaa waxa weeyaan waa dufanbaad adigu daydaysaa, dufanbaad daydaysa ama dufanbaad ka fikiraysa. Iyagu dufan way dhaafeen oo darajooyin baystaan. Waxaasaan arkayo SNM ka hadlayay, ma aha inay baranbarooyinka baraha bulshada lagu kala bartay iyo bisaduhu, maaha inay ka hadli karaan barjeexyadii iyo buruudkii SNM. Waa nuulinimo, laakiinse waxaa oo dhan inaga isu jebinay. Waayo qaar reer Sheekh Isxaaq ah ayaa social mediaha soo galay oo hayb hayb inoo kala guray oo guushii wadajirkeenu ku helnay iyo dabcan midnimada iyo walaalnimada iyo wada lahaanshaha iyo ragga isu dhimanaya ee reer Sheekh Isxaaq ee nin ka tegey ee iilka u galayay ee gulufka colaadaha ka hortegayay ee kaftami jiray ee dabcan hadday doonaan isu gebi jiray, laakiin hadhowna gacanta isqabsan jiray. Qaar aanay kuwii aan ku abtirsan baa soo galay social media oon abwaan ka baxsanayn, oo nin karaamo lahaa reer Sheekh Isxaaqa aanu ka baxsanayn. Dadna kuwaasa waxayna kala bareen baranbarooyin iyo baluush balaash iyo waxbay ahayd bayna kala bareen. Aad baan idiin salaamayaa, guuleysta. Barnaamij kale warqad dheer baan kusoo taxanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii faqasha full of nonsense, wixii hargolayaasha ah ee iyaguna lagu khaldo soomaalinimo ee dadka qaar quful ku xidheen, ay ku xidheen kacaankuna ma nothing of full of concrash brembroy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan Faransiiska dabcan waxaan ka tegey, waan ducaysanayaa, maasha Allah. Halkaana waa nii kusoo qoray, ma safaada anigu mana gabado, runhun baan godoodaa sidimay kun sirdoonna waa lay soo diray. War uma haysaan waxaasoo dhan ninka la dabaalanayba. Anuu Faransiis waxaan ku joogaa Somalilander oo xaqiiqa.
Bal isu taga, waxbaa soo qorqoraysaan, commentiyaa soo qoraysaan, safaarad dhan baa ku leedin kuwiina reer Soomaaliya. Fahad Yaasin midiis guradiin baa u joogaa Baari. Bal bun hay amaahinina bun oo isu taga. Wax allaalo waxaan Farmaajo, Muqdisho, waxaan Soomaalinimada beenta ay ku yintay waa Cabdisalaan Gentleman. Ilaan leefafkaa dhan iyo fiidiyoda dhan baa haystaan, limaba waayi karo. Bisisana waan deganay. Code postalkeeduna waxaan 25, waana Faransiis. Besançon baan lahaa. Gobolkana waxaa lahaa Franche Comté Bourgogne. Streetkana waxaa lahaa 16 Rue de Calonne. 16 waa 16, Rue de Calonne. Millions jeer baan idin soo qoray. Waayo waxaan la yaabaa qaar reer Sheekh Isxaaq oo baqanaya iyo qaar fuqashoo ka odhanaya Soomaalinimaad ku dhiibanta. War shiisii Somalilander, Somalilander baan wax allaala wixii ka khaldana ma jiro. Saasaana dalkan ku joogaa oo aan ku deganay. Isu taga dhammaantiin, bal niicidaasun baa haysa. Waayo waxaan la yaabaa qaar uun si uu baqanaya qoray arrimaha. War aniga arrimahayga cid Soomaali oo idin hadday isu tagto, maxaa ilaa Farmaajo hadduu soo raaco ilaa Kheyre halkan xitaa sildhi lacagta ka qaado dadkii Somalilanderka ahaa ee berigii dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay Faransiiska ayaan waxbay ka qaban karna. Marka Somalilanderkaygaasaan maasha Allah. Marka waa inaan aniguna de dikriga iyo diinta iyo kitaabadayda iyo wixii wanaagsan, ilaan waaba diin be dadkaaga markaad leedahay war wanaag wadajirka ka shaqeeya iyo midnimada. Oo Ilaahay Quraan, aayad Quraan wax ku yiri: "Fafiruu ilallah", xagga Rabbi ku xidhnaada, "walaa tafaraquu", hana kala hal dad bati. Wallahi haddaa idinku sanacdaan reer Somaliland, intiina Somaliland wada degan, inaydan macna weligiinba micno samaysa, micno yeelanay. Soo jeclaada, isku deegaan baatin, isku dad baatin, isnabadgeliya. Anna adeed baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.